Ilaahow diinta awal, Ilaahow qaranka, Ilaahow ciidda iyo calanka. Ah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Caraf badana, maasha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin soo dhawaada daafaha caalamka meel kastood iga dhegaysanaysaan. Qof walba masaalka u yahana waan ku salaamay iyo waqtigu u tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Xasbuna Allahu nimca alwakiil. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaah ishaad adaan kaa magan gal, aadanaha ishooda, carabkooda, afkooda, Ilaah intaba adaan kaa magan gal. Waalidiinteen hadda waa intii dhimatay. Caawa jimcaa soo gelhayaan, walahi jimca caawa soo gelhay. Waalidiinteen intii dhimatay Allaha u naxariisto, oo labadaydii waalid ay ku jiraan, agoon iyo rajo isku jirtaa ilan ahaye. Ilaahayow Rabbiyo u naxariis intay ka dhinteen oo dhanna, Allaha u naxariisto. Waalidiinta inta xanuunsan caafimaad Allaha siiya, cimri dheer iyo cibaado suuban. Inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo cibaado baan Ilaahay uga baryayaa. Diinta iyo dalka na Allaha noo xifdiyo. Caqli ma jiro. Dhammaantiin walaalaha i jecela daafaha caalamka jooga, inta i jecel, inta qadiyadda qaranka aan saaxiibka ku nahay, inta wanaagga aan saaxiibada ku nahay, rag iyo dumarba, raalli Rabbiga weyne annagoo dhan ha naga noqdo. Hadda inta xun wey, hadda inta xun waa inta xun, Ilaahay ha soo hadeeye. War tuugada hadda waa tuugada qabiil walbalena, Ilaahay hadduu hadeyn u qorana Allah soo hadeeyo. Haddaan Ilaahay u qorna, Ilaahay dhinaca noo dhaafiyo. Hadda tuugu meel walbuu jooga, qurcaygaba tuugaa ka buuxda. Caawa aan cid u hadlaynin, koobka biyahana dadka aan u darinin, cid walbana waa saase. Hadday hadayn u qorantaana Allah soo hadeeyo, haddaysan hadayn u qorayna dalkan iyo diintan iyo dadkan dhinac Allaha u dhaafiyo. War adikuna aamiin dhaha. Haa, mar labaad iyo mar saddexaad inta islaantay, hadda waa inta islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Inta islaami doontana wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haa, daafaha caalamka meel kasta aan ka joogno. Intaa markaan intaa uga tago, caawa goobo badan baa laysku qaadaya. Xasan Mooryaan, shirkii beelaawiye, wiilashii diyaaraddu cayrsanaysay ee ilaa gobolka Gada sii istaagay, ayagana waan ka hadlaya haddii Allah awoodala u ogolaado. Dalku xaguu ku socdaa? Meeshuu ku socda caawaan idiin sheegaya. Maxaa nala gudboon? Wixii nala gudboonna caawaan noo sheegaya haddii Allah idmo. Yaa nagu soo duula? Yaase waxaan keenay? Wixii keenay caawaan idiin sheegi doonaa. Barnaamijka qaada, xaafadii laga xukuma geeya. YouTube-kaygana hadda barnaamijka halkaan marka xoogaa yar ku jira waa iska duulaaye. YouTube-kaygana Marwo Daahir UK baa weeye, asaguna halkaana kala socda. Maxaa idin iri? Intaas waa intii. Ilaahow been afkayga ka dhowr. Caawa habeenka fayrisyada wey, lama ogola warka. Xamar shir baa ka socday, shir beeleed ah. Shirka iyo qarankuna, qabiilka iyo qarankuna waxa iska galay waa garan waay, waa kala saari waay. Sanad walba 4 sano ee kastana beeshaasu markay shirka dowladnimada ay gabagabada ay taagan tahay, Hawiyaa shiraa maqlaysa, qabaa'ilada kale ma shiraa. Xasan Mooryaan islaantiisu waxay qaadatay waxaanoo lacaga, ilmihiisuna waxay gurteen waxaanoo lacaga. Soomaali koobiyaa loo daray male. Dowladnimaduna waxay ka bilaabataa Muqdisho, waxay ku dhammaataa Muqdisho. Dhiiqada iyo roobka iyo se isku dhex taallana waa aragteen. Qabyaalada iyo cunfiguna waa yaalla. Wiilka dhallinyarada ah oo Soomaaliga ahow, gabadha dhallinyarada ah ee Soomaaliyeeday, Hooyooyinkaa sharafta iyo maskaxda lahow, aabbayaasha wanaagsanow, 40 sano baa waxaan ku maqanaa cudur la yiri reer hebel iyo reer hebel. Kan dariiqa ku dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed. Nimanka siyaasiyiinta ah kitaarka maalinba meelay ka dhawaajiyaan. Kan ayada ku dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed. Kan dowladaha shisheeye inta taga badaha ku caaridaya waa wiil Soomaaliyeed. Kan xabsiyada dowladaha shisheeye ugu xiran waa wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed. Gabdhahana yaana ka reebin. Kuwa diyaaradaha lagu beegsanayana waa wiil Soomaaliyeed. Midka laga horkeenayana waa wiil Soomaaliyeed. Wiilka qabiilka loogu duulaya waa wiil Soomaaliyeed. Intaba nimanka samaynayana ilmahooda ma ogola. Caawa wiilkayga anugu aan dhalay ma ogola intuu meel taga inuu dagaalamo, uu wiil Soomaaliyeed kasoo horjeesto. Nimanka siyaasiyiintaana caqliga iyo maskaxdu waxay ka galshay inuu wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed lagu hogaamiyo. Guryihiinni baad ka faaruqoobaysaan, dalkaad beri wax u qaban lahaydeen ama aqoonta aad usoo saari lahaydeen bannaankaad uga baxdeen. Odayga guriga dabadiisa dambe ku jirana adna dan kuuma hayo, adiga dan kuuma wado, laakiin asaga dan buu wataa. Ilmihiisuu rabaa jaamacada inay uga soo baxaan, alkoladana ay ugu cabaan qurba. Ha kuwa magaalada Muqdisho joogo qabiilka lagu anqarinayo, qabiil waxba idiinma sheegayo. Kan guriga jajabinaya waa mid dowladda loo dhiibo ummadda Soomaaliyeed ee u shaqeynay. Kan saaka si dowladii looga sugaya gadaal inta usoo noqdo qabiilka kusoo noqdana waa kii shalay kitaabka nasalka gacanta inta saa u saaray, Ilaahay magaciisa ku dhaartay inuu diinta iyo dalka iyo dadku intana ay u sinaan doonaan una shaqayn doono. Subaxa dambena wuxuu kusoo aruuray yaa reer hebel. Odaga Xasan Sheekh waa adiga arkay, yaa reer hebel, hawiyaana unuka hawiyaa haddaan nahay aa socota. Saara, maxaa idi iri? Gabar yar baa igu soo orodee. Kuwa baaba'aya ee dhimanaya ee ayada taagtaagan ee ku baaba'aya waa idinka. Meel kastana waxaa ka tihin caalamku dhan waa idin ogyaha. Dhalinyarada Soomaaliyeed looma ooyaan. Ninka kitaabka munasalka loo dhiiba saaka qabiil maxaa ku aruuriyey? Qaran baa loo dhiibay. Maxaa ku kooba dowladnimada magaalada Muqdisho? Maxaa maalintii lays yidhaahdaa hawshaan waa dhammaatay qabiilka gadaal loogu soo noqdaa? Maxaa keena reer hebel baa shiraya? Qaran iyo reer hebel xaggee iska soo galaa? Talaa loo dhiibay ummaddan, maamulaa lagu yiri. Maxaa la maamulay? Hantidii waddankoo la dhunsaday. Xasan Sheekh hantidii waddanka naagtiisiyaa dhunsatay, ilmihiisiyaa dhunsaday, asagii baa dhunsaday. Waxaa dhawaaqaya Muungaab oo gobolka Banaadir loo dhiibay. Lacagtii caalamka laga keenay baaliyar magaalada Muqdishoa lagu dhisay. Waa dinka arka laamiyadu dhiiqada mar dhow waxaa ka dilaacaya daacuun iyo kaloore iyo waxaa ka dilaacaya waxay ilmuhu ku baabi'i lahaayeen. Daawo ma haystaan. Intaasna waxaa loo suubinaya isbitaaladay ayagu samaysteen in dadka ay lacag uga qaataan cunugan yarka ee meeshan sakaraadka ku qoray. Maxaa idiri? Horumar lama sameeyo, lagama sameeyo horumar. Lama ogolo dalku inuu hore u dhaqaaqo. Maalinba dowlad baa loo tegaya, lacag fariisanaya. Meeqaan iyo sharaf waxaan lahayna nimanka Soomaaliyeed dhulkay ku garaacay. Ninkii dowladnimada loo dhiibay ee caawa dowladnimada loo dhiibay 40 sanana maamulayana, caalamka idaacadaha dhan waxaa saaran islaantiisu lacagtay la soo fakatay. Caalamkana waa baryaynaa, gaaweetaa noo fidsan. Isqabadsiiya adigu. Dhinacna waa laga shiraya, dhinac qabiil kitaar qabiil baa lagu garaacaya. Waxaa lagu leeyahay magaalada Muqdisho annagaa iskale, roundabout aanan ebadkayaga inaanan ka bixin loogu talagalayo meeshaan ku jira. Muungaab baa dhawaaqaya. Waxa waaye dadka Soomaaliya daabkooda xornimadii waa loo gada. Daabkaan kuu gadaa yaan iyo ka xoroobaysa un daabka ugu gadaa. Daabka aan gadayaan u gadaa Muungaab. Ma adoo tuugaan daabka gabdhaha Soomaaliyeed inta kuusoo furaan kuu gadaa oo qabyaaladii cunfiga kaasoo urayso oo 5000 ee gobolka ka shaqaysa hal faamili ay yihiin, miyaa gabdhaha Soomaaliyeed daab kuu furaan? Shan waxaan arkayay mid kaloo asagana lalahaa waa xildhibaan Xaadoole iyo wax la yidhaha maaqaano dhawaaqaya, maqaaqda ku haya, hub lama qaadan karo, lama sidan karo, waa la isdilaa. Gurigaaga xooggaad Xamar ugu faanaysid ama dadka adiku aad isugu faanaysaan, gadaal inta ula noqotid masaajid Cali Guduud iyo Habartoxoba iyo Habargeediye kusoo xoree. Anaa kuu sheegaya, hadduu Xasan 4 shilin ku siiyey, gadaal u noqo, gurigaagibaa ibri. Waxba dadkaa u dhaaranina.
Xasan, maalin laguguma darayo, maalin one day laguguma darayo. Shalay xildhibaan hadduu shala shaqaynayay, kii adiga kaa horreeyay booska aad ku bedeshay, doorasho qof iyo coday saxiixeen xildhibaanadu oo ay saxiixeen oo wada markhaati laga ahaa oo wada ogol aan ku ayn. Xasan, shalay waa aad diiday, saakana aniga la igama dhaadhicinayo waxbaa la sayngareeye, waxa la ogol yahay waa yuusan Xamse boy banaanka la soo istaagan. Wallaahi baan one day laydinkugu darin, one day, one day, one day inaan laydinkugu daraynin. Axmed Madoobana doorashadii buu qabanayaa. Siciid Cabdulaahi Siciid ayeeyana doorashadii buu qabanayaa. Adika miyaa soo harteen? Xamar question baa saaran inay caasimad ummad Soomaaliyeed tahay in kale, ha, because qabyaalad baad ka dhammaan weydeen, dowladnimadii waa la idila yeelan waaye. Waxaan arkaya gabar xildhibaanadaydan u haweynaa, Faa'ise Jayta iigu geeya. War Faa'ise Jayta iigu geeya. Aa ku haweynaa aabbaay, aabbaay, waa ku haweynaa aabbaayey, laakiin caawa cindigayga qalqalooc baad xalabeen hore uga soo dhacday. Faa'isoy, soo dhawow. Hadalaa tiri baan la ii soo diro, 100 meelood la iiga soo diray. Adaa xeebta isku soo tuura, Faa'isoy. Ha, meeshaanu qolo walba saasaa loo tuujiyo, naasooda caana laga lisay. Faa'isa, i dhagayso. Waxaa tiri daartaan dumaysa Hawiyey ka dumo haysa, gurigaana Hawiyaa iskale, Hawiye ka dumo haya, dadkan baaba'aya Hawiye ka baaba'ow haya. Waa saad adigu tiriyoon kaa haydno baayo, baayo, waa saad adigu tiri. War Faa'ise Jayta iigu geeye, ilma adeerayaalo, iigu geeye. Faa'ise Jayta iisoo gashee, iigu tuura, iigu tuura Faa'ise Jayta. Faa'iso, Faa'iso, meeshaad joogtid ayadoo tiitiinku ka baxay oo Al-Shabaab duurkii dadku ay xareeyaan, ninka xoreeyey dhaga badan buu ahaa, wiilashayadii baa ku maqan. Faa'iso, ayadoo cid xoraysan la waayay, Faa'iso ba adeerkay Allaha u naxariisto oo weliba gacanta Xasan Sheekh ku maqan buu xoreeyey magaalada Dayniilaad caawa difaaca uga jirtaan. Ugandhayska lagu laaya ma xasuusataa? Ma xasuusataa, Faa'is, inuu inta soo istaagay jur iyo jaadiidka ninkii bixiyey Dayniile dadkii wax ka xoreey inuu ahaa? Ma ogtahay, Faa'is? Wiilashayda inta ku maqan ma ogtahay, Faa'iso? Ma og tahay ninkii dhammaa ee magaalada Muqdisho nadiifiyey ilaa Balcad inta laga soo bilaabo, yiri war hadday dhabarka iiga dhegtana yaa xidid buu la ahaa, qolooyinkan ilmaha aan u dhalay buu xidid la ahaa oo islaantiisu ahayd, inuu yiri haddii dhabarka dambe la iga toogtana xididkii oo adinkaa iga toogateen, haddii sujuudda la iga toogtana hadde nimanka jur iyo jaadiidkoon ishaynaa i dilay. Ma moogeyd, Faa'iso? Xaggee Hawiye markaa jiri? Faa'is, xaggee Hawiye jiray? Bal ii sheeg meeshuu Hawiye jiray. Xaguu jiray Hawiye? Waa adigana daartaan dumow haysa, unugay naga dumow haysaa, 99% unugu maan ku dhammaanayna. Waa adigana xaggee jidheen shalay? Balcad ninka inta ka soo bilaabay ilaa ku geeyey ilaa Marka asagoo sii waday, Xasan intuu u yeeray markuu arkay magaaladii inay nabad tahay oo u nadiifiyey oo la nabadeeyey, markuu arkay Xasan waaka inta soo celiyey uu yiri waa lagu casilay saan loo saarin Shabaabka, ilaa Shabaabka iyo Hawiyuhu waa seen. Faa'iso, ha, nimanka Hormuud jooga, Hormuud sow telefoonka nimanka haya ma ana furaha Soomaaliya haya iyo Shabaabku waa wada shaqeeyaan. Xasanna waa gafura duub. Yaa dilay ultima markii ugu dambaysana? Yaa dilay odaga dhaga badana, Allah u naxariistay, Xasan gacantiisa? Xaggee jireen Hawiyaha saaka annaga aad noo leedihiin annagaa dhimadow hayna, unugaa sartaa naga baaba'ow haysaan? Xaggee jirdheen, baayo? Xaggee jirdhay? Taadaan kuu raacay. Xaggee jirtay markuu dhaga badan uu dagaalka ku jiray oo wiilashaydu ay ku dhammaanayeen oo magaalada Muqdisho lagu aasayay oo toban tobanka iyo boqol boqolka loo aasayay oo uu dagaalka ku jiray? Xaggee jirdheen? Ma joogin miyaa? Xaqiiriin baad tihiin, fooqal xaqiiriin ah. Ha, waxaad aaminsan tihiin daarta idin dhisan ee ummadda Soomaaliyeed xaqeeda ah inaad adiku leedihiin. Fais, naag xildhibaanada waxaan ku haystay maqaan iyo mastajwalahaana ku haystay, laakiin zero inaad tahan ku arkay, zero. Maalina lagu dari mayo dowladnimada aad sinaha u sasanqanaysid ood leedahay unuka wiya haddaan nahay daartaan dumow haysa unuka waay been maa la sheego waxay adaa ku jirtid. Shalay ayadoo ilmahaaga duurkii la seexiyo oo duurkii iska daa'e, gabdhaha la yidhi xataa kayshali ma xiran kartaan, kayshali ma xiran kartaan ayadoo la yidhi, oo kan yiri uu mid Hawiye ahaa buu adeerkay u bareeray. Markaasaan u bareernay inaan wax xorayn karno wiikaan intan niri, markaasaan culayskii idinka dalqaadna. Caawa Xamarta nabadda aad ku faanaysid, Ilaahay weynaa waaxid ka sokow, annagaa keennay, annaga ismii diraa keentay.
Xaggee jidheen shalay? Jananadiinu xaggee jireen markay caraabayeen, cararayeen? Adeerkaabaan kaa celinayay, ina adeerkaabaan kaa celinaya. Faa'iso, waxba annaga ha nagu dhaga hadlinina. Dir haddaan nahay iyo Daarood haddaan nahay iyo Raxweyn haddaan nahay iyo beelaha dhex haddaan nahayna, Hawiyow, wadanka maanta waa la idinkaga kala tegay. Caryaadan arag Xamar oo bocboc ka baxay. Saaka waxaad leedahay unukaa dhimadow hayna sarahan, unukay naga baaba'ow hayaan, dadkaa naga baaba'in. Inta wiil ee iiga maqan magaalada Muqdisho cadad iyo xisaab male. Ha adeerkayna ultima markii ugu dambaysay asagoo leh sujuudda xabadda ha iiga dhacduu aakhire aaday. Ma idinku jiraa nin noocaasa, Faa'iso? Nin Hawiyaa noocaasa ma kugu jira adigu? Nin noocaasa oo Shabaab inta u bareeray kaa kiciyey oo gabadhaada ka kiciyey oo guriga caawa nabadda aad ku hoyanaysa ma jiraa? Ma adikaale marka magaalada Muqdisho adikaale miyaa? Been ha isugu sheekaynina. Maxaa soo haray? Gabar yar baa magaalada Muqdisho idinkugu xiran. Gabar yar baa magaalada Muqdisho inta idinkugu xiran. Magaca Hawiye saad u tihiin, Mungaab iyo Xasan Shiikh iyo aysan dhaafsiisnayn baa waxaa la siiyaa biyaha musqusha lagu bulaacadaya baa la siiyaa. Anna waa idin xoreynaya, cadowgaan idinkala xoreynaya. Markaan kuu sheega taariikhda anigu aan Soomaaliya ku leeda, waa inta aan ugu waaweyn oon kuu qabtay bay ka mid tahay. Saakana inta meel la soo istaaga xabadka kuma garaacdo. Aniga baa Xamar xoreeyey, Xamar anigaa xoreeye kuma garaacdo. Ilaahayna markhaati buu ka ah, Hawiye, Hawiyana caawa markhaati buu ka ahaa. Haye hedhe, haddiidnan caqliga aad wadaan ayna biyo ku barxina, adeer, annagaa noolo xisaabtayadii baan banaanka la soo fadhiisanaynaa. Na maxaan ku idhi? Ultima odaga adeerkay aana gacantiina ku maqaya. Gabadhaydi yarta ahaydna gabar Soomaaliyeed oo birimageyda ah oo aan la xirinin oo hooyo Soomaaliyeed ah. Nimanka waxaa tihiin caawa Xamar intay ugu xiran tahay biyaha musqusha inta siiya dhinacna ka fuulayaa tihiin, laakiin hilibkeeda inta qalataan dubta awalba gabdhaha waa qalan jirteen. Anaa idin leh, Hawiye dambe oo wax laga xoraynayo iyo Hawiye dambe oo la garab istaagayana xaaraan Nebi Maxamed xarimay bay ka tahay. Haddaad daarta adigu leedahay kaa dumaysa, Faa'iso, oo adeerkaa uu aaminsan yahay oo midkiina caqligale uu aaminsan yahay, tan shalay anaa wax ka xoreeyey, saakana meel bay noo taallaa. Maxaan ku idhi? Gabadha intaad leedahay ugaasartaan iskale beenmaa la sheego aad ku jirtid, gadaal u akri taariikhda, taariikhda gadaal u akri. Xildhibaanad baa tahay wad Soomaaliyeed u dhaaratay. Gabar Soomaaliyeed baa waxaa la siinaya biyaha musqulaha lagu falaash gareeyo, falaashka musqushaa gabar Soomaaliyeed la siinaya. Haye, shalana wiilkaygaa ku dhimanaya magaalada Muqdisho. Adeerkay asagoon kumi iyo taanaysan uu Xasan suu Ugandha oga daba wareegay, Ugandha oga daba wareegay oo aan ulahayn iska daa, war ha u tegin. Maantii dambena hoteelka uu ku cunay asagoo habeenkiina dadka gafuurka u duubta, maalintiina saanoo kale dowlad u ah. Laakiin hadda dadkaa wada qaylinayo lafiisa u baqaa waa fulay Xasan Sheekh. Maanta maanteediina, maalinta maalinteediina gabar yar baad ku soo afjarteen. Gabadha yartaa qasha oo cuna oo fuula oo dila waa noo xeer. Annaga gabar yar oo dhimatay gobonimaan u naqaanaa, xalaal caleegna waa naqaanaa. Wax allaali iyo waxaad noo tartaan dhugooyadiina iyo dhibkiina iyo rafaadkiina waxaan ayn Hawiyow oo aan idiin daba joognana lama arko. Dir miyay noqotay? Dir miyay noqotay? Koobka biyaha ninka Hawiye ah kuuma ogola iyo naagta Hawiyaha. Koobka biyaha iyo adiga ku siinay ninka Hawiye iyo naagta Hawiye inay musqusha ku shubaan bay ka jecel yihiin. Gabadhiina yarayd baa kasoo dhex ooyeysay, musqul dhexdeed kasoo dhex ooyeysan, 4 wiig dhan aan cuno cuninin. Xabsiga dhexana Hawiye caawa Mungaab iyo Xasan ugu xiran, Mungaab iyo Xasan bay ugu xiran tahay. Baaba ilmahooda iyo naagahoodana hantidii qarankay la baxsanayaan oo ay ummadda Soomaaliyeed lahayd. Eelnimada marka annaga iyo adinku aa wadaagnaa maxay tahay? Gabadhayada qash janankayaga adinkaan idinku ogna, Xasan Sheikh baan ku ogna oo shalay qashay, saakana gabadhayadii bay maraysaa. Geerina waa isnaqaanaa. Naf Ilaahay leeyahay looma dardaar wariyo. Ninka nimanka gabdhaha yaryar ay ka baxsan waayeen ee guryahoodii inta oga daba tegay, taariikhda ayagu ay leeyihin inta la keenay guryahoodii oga daba tegay ee bilaacadda biyada musqusha biyaheeda siiyana, taariikh dadwalka noogu qoran weeye. Ninkii beri inta noo imaan lahaa waxna weydiin lahaana, candhuuftiina dib u laqda, Hawiyow. Annagu waa naqaanaa.
Halka gabar ee naga soo dhex baxa iyo halka nin ee naga soo dhex baxa baa waxaan ugu aamin qabnaa Soomaali, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn inay wax la qaybsan karaan. Halka gabar ama halka wiil oraah annagu aan nirina, wallaahi baynaan u wada adkaysan karinid Hawiye. Laakiin beenbeen dambe iyo muluq muluq dambe iyo dhig dambe oo walaalan kula ay ku idhaahdo habeen xala tagay anigu qadiyadda aan.